بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabteyda sharafteyda qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahan iyo waa u dhowba maaragtay kama aana soo muuqanin channelkayga. Aan walaalayaal, maanta horta Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabadaanka Ilaahay hanaga aqbalo, Rabadaanka rabadaankiisa Allah hana gaarsiiyo, Ilaahay ha noogu dembi dhaafo, Ilaahay ajar iyo xasanaan hanaga siiyo Rabadaanka aan soomannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maaragta idiin soo gudbiyo Ilaahay idankiis aan qiso, laba qisaba aan israaciyo, laba qiso oo muhiim ah, oo labadaas qiso weliba maaragtay ay maxaa tiraahday ay shaqo ku leedahay. Ii sheeg, maxaa tiri, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas qisaba ay ku dhacday ayaan waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo Ilaahay idankiis. Iisoo dhawaada. Marka walaalayaal, siaad ogsoon tihiinba, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadku ma wada fahansana. Waxa weeye maaragtay waa faa'iidooyin fara badan baa ku jira, oo ragga ugu jira, oo dumarka ugu jira, oo cid walba ugu jira. Ma garateen? Waxa weeye caruurta ugu jira oo dariska ugu jira. Marka waxaa laynka rabaa ummadda Soomaaliyeed oon afkan ku hadlaya fahmaysa, waxaan u sheegayaa fadlan salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysta. Ha iskala weynaan. Haddaad wiil tahay ha ka weynaan, haddaad nin tahay ha ka weynaan, haddaad madax tahay ha ka weynaan, haddaad hooyo tahay ha ka weynaan. Salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam murugada ayaa lagu qaadaa, dhibka ayaa lagu qaadaa, faqriga ayaa lagu qaadaa, fakarka ayaa lagu qaadaa, wax walba oo xun ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam salligiisa lagu qaadaa oo Ilaahay uu ku qaadaa. Marka Ilaahay baa noogu naxariisanhaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qofkii hal mar ku salliya, waxaa la yidhi Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Macnaheedu maxay tahay? 10 gooro Ilaahay kugu sallinahaya macnaheedu maxay tahay? Waxa weeye Ilaahay baa 10 goor kuu naxariisanhaya. Marka waxaa jirta qiso maaragtay aan maaragtay gabar ku dhacday iyo gabar kale, laba gabdhood maaragtay qisooyinkood ayay iisoo gudbiyeen. Mid waxaa la yiraahdaa maaragtay sixirka xalaasha ahaa la yidhaha. Sixir xalaal ma ahan, laakiin kan waa nooc min al sixir ah. Markaad isticmaashid, qofka qalbigiisa Ilaahay kuu soo jeedinhayo ayaa maaragtay ayaa sixirka laga matelay, laakiin sixir ma aha sixir, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galan. Marka walaalayaal, marka waa kaanahu inuu sixir yahay oo kale. Marka sixir xalaala ayaan u bixinay, annaga dhexdanada u bixinay. Marka sixirka xalaasha ah waxaa loo baxshay gabdhuhu markii ama dumarku ay nimankooda ay la guursadaan ama ninka uusan usoo jeedin, kuwa aan diinta aan fahansanayn waxay u tagaan dad culimo sheeganhaya laakiin oo ehlu saaxir ah, markaasay sixir u sameeyaan. Xitaa nimanku waa sameeyaan oo madiida iyo qurina iyaguna sameeyaan iyo sixir kale. Isagoo qofkaas markuu u tegahayo aan saaxirka, wuxuu doonayaa qofkan kale qalbigiisa in loo soo dumo oo loo soo jeediyo ayuu doonayaa. Ma garat? Marka si Ilaahay qofkan kale oo qalbigiisa uu kuugu soo jeediyo, maxaa tirahdiyey, sixirkii oo uu si lamid ah oo Ilaahay kuugu soo jeedinayo waxaaba la helay meel ka fudud inaad dambowdid. Waxa weeye salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haddaad ku dhegtid, waxa weeye qofka qalbigiisa ayaa Ilaahay kuu soo jeedinayaa, wanaag badan oo aadan ku qabin baad ka helaysaa. Marka qisadan aan idiin soo gudbinahaya, gabar baa waxay tiri ninkii ayaa ila guursaday. Ninkii waxay tiri markuu ila guursaday, waxay tiri waan welwelay. Waayahan dambe nimanku markay guursadaan waxaad moodaa raggii hore iyo ragga hadda jooga isku mid maahan. Marka rag badan oo hadda markay guursadaan waxaa jira xaaskii dambe ayuuba uba u go-aaba, xaaskiisii hore wuu ilaawayaa. Qaarkoodna xaaskii dambe u guursaday ayuu ilaawayaa, xaaskii hore ayuu u go-ayaa. Marka waxa weeye aan si aysan taas u dhicin, waxaan isiri tiri ama kaa tagaa oo carruurta iyo adiga idin dayacaa. Marka waxay tiri masayrna waan qaaday. Waxay tiri salliga rasuulkan ku dhigay calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim, salligaas Ibraahimiyada la yidhaah, ama isagoo gaabanba allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay tiri markaan salligii rasuulka aan ku dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tiri aan rasuulkii ku salliyay calayhi salaatu wasalaam oon aad iyo aad aan u badiyey, waxay tiri Ilaahay baa, waxay tiri odagii qalbigiisa Ilaahay iisoo jeedshay, maaragta qalbigiisa waxay tiri iisoo noqday. Aan sug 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 sug, ilma adeeryaal, waxay raalli ahaada. Haa, waxyarbo Wax yar baa kaamirad uga qalloocneed. Marka waxay tiri qalbigiisa Ilaahay iisoo jeedshay wanaag, waxay tiri aanan ku qabinba ayaa marka helaba wanaag iyo nolol aanan markii hore ku haysanin ayaan, waxay tiri salliga rasuulka markaan badshay calayhi salaatu wasalaam ayaan, waxay tiri ninkaygii ka helay. Waxay tiri anigii dhammaa waan qaboobay. Gabar kale oo iyadana ehludiina kula sii talidoo tiri salliga sooma masayrsanid? Haa, salliga rasuulka ku dhig calayhi salaatu wasalaam, isagaa sixir. Sixir ma kuu sheegaabay tiri. Gabar kalaa kula talinaysa, sixir ma kuu sheegaa? Oo muxuu yihi sixirku? Bismillaahi, sixir ninku uu kuu Ilaahay kuugu soo jeedinhayo waxaa weeye waxaad samaysaa salliga rasuulka ku dhig calayhi salaatu wasalaam, isagaa sixirka xoog badan. Waxay tiri sidii baan sameeyey, anoo markii horeba ku sallinayay, haddana walaashay markay igula taliday, waxay tiri waan sii laba jibaaray. Gabadhii salligii siday u waday calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inaa ku salli doontaan rajaynaya, ku salli rasuulka adiga i dhegeysanhayo. Waxay tiri Ilaahay baa odagayga ii soo jeediyey, Ilaahay baa odagayga ii barakeeyey, Ilaahay baa, waxay tiri, nolol wanaagsan iga siiyey. Ilaahay baa, waxay tiri, markii hore nolol aanan ku nooleen oo barwaaqaha ma dhex galaba, qalbigana, waxay tiri, Ilaahay baa ii dejiyey. Taas waa taas. Waxaa kale waxaa dhacday gabar kale oo Soomaaliyeed oo waddamadaas Afrika joogta ayaa waxay tiri waxaa ii shaqaynaysay aan gabar maaragtay Afrikaanad ah oo aan Muslin aan ahayn. Waxay tiri maamadan marka Soomaalida ah oo muslimadda ah salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tasbiixdoo dhan ayay aad u badisaa. Markay aad u badiso waxaa dhacda waxay tiri ugu yaraan qaar baan 500 500, 300 300 aan, waxay tiri, ayaan sameeyaa tasbiixda, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay tiri salliga rasuulka, towxiidkii dheeraa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir, qur-aan akhris. War maamadaas cibaado ayay ku jirtaa oo weliba salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tasbiixdu maarata aad u badisaa. Waxay tiri gabadhii ii shaqaynaysay sanad iyadoo ii shaqaynaysaan, waxay tiri iska fasaxay. Haddana mar kalan u yeertay iyadoo ii shaqaynaysaan, waxaan idhi tiri waan guurayaa, waddan kalan u socdaa, kowdhe shaqa ma kuu raadiya? Alla maama, may, ha ii raadininay tiri gabadhii. Oo waayo? Anigu shaqadaada inaan kuu shaqeeyo ayaan jeclahay, adiga ayaan maarata ku raacayaa. Subxaan Allahi, see aniga waddan kalaan rabaa inaan aadeen? Waxay tiri waayo sababtaas aad u tiri? Waxay tiri waxaan u iri aniga hortaa dad baan usoo shaqeeyey, markii ayaan dhowd kaa tegay dad baan u shaqeeyey. Waxay tiri mar allaale markaan mushaharka ay isiiyaan oo, waxay tiri, shaqaalaha lacagta aan ku shaqeeyo lay siiyo oon saa u soo qaato, waxay tiri reerkinagiya baraboleen laga soo sheegayaa, cunug baa jiran, hooyaa xanuunsan, aabbaa jiran, qof baa dhakhtar galay, qof baa la xiray, qof baa saana, mid baa meel ka dhacay. Waxay tiri baraboleen markaasaan lacagtii u diraa reerkii. Waxay tiri markaasay anigii, waxay tiri, iyo faamilkii iyo, waxay tiri, iyo maxaa tiri wayba nagu filnaa weyda lacagtii. Waxay tiri dhulka waaba dhici weydaba, barakaba male. Waxay tiri adiga markaan kuu bilaabay lacagtinadii barako, waxay tiri baraboleen la iisoo sheegayana ma jirto, lacagtinadiina, waxay tiri, guriyaama ku dhisano hadda, guriyaaba aan maaragta qabyaba noo aho noo socdaba, ma garatay, oo guriyaama dhisanaynaaba. Waxay tiri lacagtii annagoo guri ku dhisanayna ayay haddana noo barakowday. Marka waxay tiri faa'iidadaas ayaan kaa helnay. Ilaa waxay tiri aan maxaa tirahdayay ninkayga uu yiri, tiri nayaahe, maxaa maamadan aad u shaqaysid maxay samaysaa? Way ka baraka badanta reerihii kale oo lacagta waa noo barakowdaye, see wax u jiraan? Waa hadda dad gaala ah dadka saa u fakaraya ogaaw. Markaasaan iriya tiri aan maamadaas maanta dhan waxbay akhrinaysaa, kitaabay gacanta ku haysataa, maaragtay, maanta dhan cibaaday ku jirtaa, ma garatay? Marka faa'iidada salliga rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xitaa wuxuu gaarayaa qofkii kuu shaqaynayay ayaa xitaa dareemay, wax kale iska daayay. Gabadhaas waxay ku leedahay nolosha aan ku noola, gabadhaas Soomaaliyeed, noloshaan ku noola maba qiyaasi karaba, barwaaqada, lacagta, irsaaqadda, meel kasta, waxay tiri Ilaahay saa iiga shuba. Marka walaalayaalow, labadaas qiso ayaa la arkay. Fadlan waxaa laynka doonayaa marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, inaad salliga rasuulka aad aad u badisaan. Xadiiskiina ogaado, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi aan qofka aan ii sheeg aan salliga rasuulka badsha calayhi salaatu wasalaam, umuurihiisa adduunka iyo waxa uu maaragta uu gaari la'yahoo dhan Ilaahay baa maaragta u dhammaystira. Aan ii sheeg aan haddii ii sheeg uu dhiban yahana dhibka Ilaahay baa ka qaada, adduun iyo aakhira walwalkiisana Ilaahay baa tira. Shiiqaan haddar shiiq baan idin dhegeysiin doonaa, wuxuu leeyahay dad badan oo Hindiya iyo Turki iyo meel kasta lacag kusoo dhameeyey, wuxuu yidhi waxaan ku daaweynay, uu yidhi, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Aayatul Kursiyi. Marka taa ruuxeeda waa wax la ogaaday.
Ma garateen? Marka walaalayaalow, bal ila dhegeysta shiiqan. Marka walaalayaalow, ha lagu dhego rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay, aan ii sheeg, ha lagu dhego, ha lagu dhego, maxaa tirahdayay, ha lagu dhego salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ba barakadiisa loo helay. Codkaa iyo furmila, codkaa si iiga xiran, I don't know. Marka walaalayaalow, marka faa'iidadaas iyo qisooyinkaasaa laga helay salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliyay ka faa'iidaysta, kulligana waa wada jiranahay. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ma garateen? Fafiruu ila Allah walaalayaalow. Soundkaa ka xiran, I don't know. Ma garateen? Fafiruu ila Allah. Marka istikfaarta hala badiyo oo salliga rasuulka hala badiyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaad tirahdayay? Hala badiyo, ii sheeg, hala badiyo, hala badiyo aan salliga rasuulka, istikfaarta, aan kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maaragta, iyadana faa'iido aad iyo aad u fara badan baa laga helay. Marka waa in lagu dadaalo, waa in laga faa'iideysto, waa in maaragtay, maxaad tirahdayay, aadan yaraysanin salliga rasuulka. Salliga rasuulka weeye badan baa loo akhriyaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waa kana, haa, waa kana, laakiin codkii baa xiran. I don't know codka waxaa xiran, meel baa codku ka xiran yahay telefoonka, maana fahmin. Marka walaalayaalow, maaragta, waa laga faa'iiday. Hala faa'iidsay, hala faa'iido Soomaaliyay, hala faa'iideysto. Hooy hooy hooy, hala faa'iideysto, hala qanimaysto. Salliga rasuulka ha lagu dadaalo calayhi salaatu wassalaam. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka, walaalayaal, share, comment iyo watch, iyo asxaabta aad gaarsiidaan, iyo dadka inaad fartaan. Qof dhibaataysan haddaad aragto, waxaad tirahdaa badi "Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed". Taasaa dadka u fudud. Xitaa hadduusan dhihi karin, dad waxaa jira caamo ah oo ay ku adagtay inuu yiraahdo "Allaahuma salli calaa Maxamed", xataa intaa ha ku celcelisho "Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed". Iyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqarana aad ha loo akhristo, insha Allah bilkaram, iyadoo Qur-aanka o dhan la akhrinhayo, haddana Suuratulbaqara qof la arko waxaa isku daydaa inaad maalin la arka wax uunka akhridid haddaada wada dhamay karaynin. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waan maaragtay, waan isku soo noqonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.